بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fii duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirkii 28aad. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashirka 29aad, addarsu التاسع والعشرون, cashirka 29aad. Ciwaankiisa waxaa weeye: maada yaxtaaju alabnaa'u waalbanaat min alaabaa'i waalummahaat? Maxay wiilasha iyo gabdhaha ay uga baahan yihiin waalidkooda, hooyooyinka iyo aabbayaasha maxay uga baahan yihiin? Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacd. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi: faaladii yuriiduhu alabnaa'u waalbanaat, shayga ay doonayaan wiilasha iyo gabdhaha, min alaabaa'i waalummahaat, aabbayaasha iyo hooyooyinka ay ka doonayaan, huwa shayga waxaa weeye maa yanbagii an yakuuna calayhi alabu waalummu fii diinihim wa khuluqihim. Waa waxa habboon in labada waalid ay ku dul sugnaadaan xagga diintooda iyo xagga dhaqankooda, wa fii umuuri dunyaahum wa ukhraahum, arrimahooda adduunyo iyo midooda aakhiraba. Shayga habboon in ay labada waalid ku dul sugnaadaan waaye shayga ay carruurta ka doonayaan waalidkooda, liyakuuna maxalla ictizaazin wa fakhrin lahum, sida ay labada waalid u ahaadaan kuwo lagu faani karo oo sharaf iyo karaamo u noqonaya carruurta lagu abtirsan karo. Haddaba marka waalidka waxaa looga baahan yahay waxaa weeye inay ahaadaan kuwo wanaagsan diin ahaan, dhaqan ahaan, adduunyadooda iyo aakhiradooda kuwo toosan inay noqdaan ayay ilmaha uga baahan yihiin waalidkooda, si ay ugu faanaan ayna ugu daydaan. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi: wayajmacu dalika kullah, arrinkaasoo dhanna waxaa kuu aruurinaya oo kuu soo duuduubaya an yakuuna qudwatan xasana, inay labada waalid ay noqdaan ku dayasho wanaagsan, laba waalidoo wanaagsan oo lagu dayan karo inay noqdaan. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi sarreeye can Yuusuf calayhi assalaam, markii Nabiyullahi Yuusuf uu ka hadlayay, Ilaahay wuxuu yidhi: waattabactu millata aabaa'i Ibraahiim. Nabiyullahi Yuusuf ayaa odhanaya: waxaan raacay diinta aabbayaashay. Ooyay yihiin aabbayaasha? Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ayaan waddadooda raacay oo diintooda aan raacay, anagoo ka iishay oo ka leexday diimaha kaloo dhan. Oo aabbayaashaa diintooda maxay ahayd? Maa kaana lana an nushrika billaahi min shay. Waxaa weeye inaysan noo habbooneen in Allah tabaaraka wa tacaala aan axad la wadaajinno. Haddaba macnaheeda waxaa weeye diinteenna waxaa weeye diinu tawxiid wey. Waddadaas ayaan ku raacay aabbayaashay, waalidkayga oo ambiye ahaayeen, alambiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi: dalika min fadli illaahi calayna wa cala annaas. Arrinkaa dheeraadka Allah tabaaraka wa tacaala uu dusheenna iyo dusha dadkaba uu ku leeyahay ayuu ka mid yahay. Walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Dadka intooda badan Ilaahay kuma mahdiyaan. Haddaba marka meeshaa waxaa ku cad Nabiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam inuu caddeeyey ou tibaaxay inuu raacay diinta aabbayaashii Ibraahiim.
Iyo Isxaaq iyo Yacquub diintoodii inuu raacay. Haddaba asagii yaa wanaagsanaaday marka, maadaama aabbayaal iyo awoowayaal wanaagsan ou raacay, isagiina waa wanaagsanaaday. Markaasuu wuxuu yidhi shiiqa: wahada acdamu maa yus'alu canhu araaci. Arrinka kani waa midka ugu weyn oo qof walboo mas-uuliyad loo dhiibay oo la raaciyey la weydiinayo, midka ugu weyn wey. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaana u daliila ou yidhi: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alimaamu raacin wamas'uulun can raciyatih, والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. قال: وحسبت أن قد قال. Raawiga shakinaya wuxuu yidhi: waxaan u maleeyey inuu nabiga yidhi: والرجل راع في مال أبيه ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Waalidka, labada waalid, waxaa ugu weyn oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala la weydiinayo waxaa weeye mas-uuliyaddii la dul saaray oo ay qaadeen inay guteen iyo inaysan gudan. Waa la isweydiinaya. Qof walba mas-uuliyad baa saaran. Nabiga wuxuu ku bilaabay xadiidka: kullukum raac, dhammaantiin waxaa tihiin kuwa ilaaliyaala oo wax lagu amminay inay hagaajiyaan. Qof walbo shaqaa loo xil saaray. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, qof walbana wixii raciyada iyo ciddii mas-uulka ka ahayna waa la su'aalayaa inuu mas-uuliyaddii ka soo baxay in kale. Waa qaacido guud buu nabiga bixiyey, markaasuu haddana faahfaahiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: alimaamu, mas'uulka, madaxweynaha, hoggaamiyaha, raacin, waa mid raaciyo mas'uula oo wax lagu ammaanaystay, wa mas'uulun can raciyatihi, wixii la raaciyey iyo shacabkii iyo ummaddii uu hoggaaminayey waa la su'aalayaa inuu hagaajiyey ammaanadiisii uu ka soo baxay iyo in kale. Markaasuu nebigu haddana wuxuu yidhi: waarajulu, ninka, raacin fii ahlihi, waxuu mas-uul ka yahay oo lagu ammaanaystay qoyskiisa, carruurtiisa iyo islaantiisa. Ninka isagaa mas-uul ka ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Waana la su'aalayaa oo la xisaabinayaa wixii la raaciyey iyo cidduu mas-uulka ka ahay inuu mas-uuliyaddaa gutay in kale. Markaasuu nabiga haddana wuxuu yidhi: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweenaydana waxaa la raaciyey oo ay mas-uul ka tahay oo lagu aaminay guriga ninkeeda, wa mas'uulun can raciyatiha, waxaana la su'aalayaa oo lagu xisaabinayaa shaqadii ay ka qabatay iyo qaabkii u gudatay shaqadii iyo mas-uuliyaddii la raaciyey iyo ciddii mas-uulka ka ahayd, carruurtii iyo gurigii iyo ammaanadii iyo nafteedaba. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waalkhaadimu, adeegahana, raacin fii maali sayidihi, wuxuu ilaaliya ka yahay oo la raaciyey oo lagu aaminay maalka sayidkiisa, wa mas'uulun can raciyatihi, waana la su'aalayaa shaqadii loo iyo raciyadii iyo wixii lagu aaminay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi raawiga wuu ka shakiyey in tanna uu raacay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxasibtu, tanna nabiga inuu raacsiiye uu ka shakiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: waxasibtu an qad qaala, waxaan maleeyey inuu rasuulka dhahay oo hadalkaa aan hore u soo sheegay ou raaciyey: waalrajulu raacin fii maali abiih, ninku wuxuu mas-uul ka yahay oo la raaciyey oo lagula xisaabtamayaa maalka waalidkiisa, aabbihii, wamas-uulun can raciyatihi, waana la su'aalayaa waxaa la raaciyey. Aabbaha wuxuu kugu ammaanaysto, shaqaduu kuu diro, mas-uul baa ka tahay walad haddaad tahay, waana lagu su'aalaya Ilaahay agtii. Markaasuu nebigu wuxuu ku soo gebagabeeyey xadiidka, wuxuu ku bilaabay ayuu ku soo khatimay, waana qima fi lbalaaga.
Qaybta fasaaxada luqadda Carabiga midka ugu sarraysa wey. Kullukum raacin ayuu ku bilaabay. Markaasuu nebigu wuxuu ku soo gebagabeeyey: wa kullukum raacin wa mas'uulun can raaciyatihi. Dhammaantiin waxaa tihiin kuwo wax lagu aaminay oo la raaciyey oo lagula xisaabtamayo, wa mas'uulun can raaciyatihi, waana la isi su'aalaya. Qof walboo adduunkan joogo mas-uuliyad buu hayaa, mid yar iyo mid weynba waa lagu kala duwan yahay mas-uuliyadda. Meesha ugu sarraysa ka soo bilow madaxa ilaa meesha ugu hoosayda, qof waliba waxbaa la raaciyey, la iskaga hari maayo. Marka sidaan rabaan ka yeelayaa, sidaan rabaan wax u farsamaynayaa, hadhowna haddee malafkaa sidaasuu ku xirma, hawsha maahan. Waxaa ka dambayso xisaab, waxaa ka dambayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malafkaa dib oo u eego oo lagula xisaabtamo cid walba wixii la raaciyey inay gudatay iyo in kale. Haddaba marka meesha waxaa ku cad waalidka waa mas-uuliyad weyn ayaa waxaa ka saaran carruurtiisa inuu tarbiyeeyo iyo qoyskiisa, inuu ku dadaalo hagaajintooda, inuu salaada baro, inuu akhlaaqda wanaagsan baro, in daris wanaagga uu baro, inuu hadal wanaagga baro, in dhaqan wanaagga uu ku tarbiyeeyo, inuu baro ammaanada, inuu cadaaladda baro. Waa mas-uuliyad waalidka dushooda saaran, waana lagula xisaabtamayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yidhi fii suurati ataxriim. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: faaliqtidaa'u, dayashada, min acdami alumuuri ta'hiiran, arrimaha kuwa ugu waaweyn oo saamaynta, xagga saamaynta waa ku dayashada. Wa aysarihaa taghyiiran lilwaaqici, waana midda ugu sahlanaashada badan bedelidda xaaladda markaa jirta. Xasanatan kaanat aw sayi'atan, ha ahaato xumaan ama wanaag, shaygaas la bedelay ha ahaado wanaag ama xumaan. Wa hada daahirun mushaahidun, arrinkaana waa arrin muuqdo oo la daawanayo, waaqica uu tusinayo. Shiiqa wuxuu ku leeyahay shayga ugu weyn arrimaha xagga saamaynta, haddaad rabto qof inaad saamaydo carruurtaada, shayga ugu saamaynta badan oo carruurta lagu saameeyo, uguna sahlanba carruurtan in la bedelo oo la tarbiyadooda, waxaa weeye qaacidadaas waxaa weeye aliqtidaa, ku dayashada. Ilmaha waxay eegayaan aabbahood, waalidkooda, hooyaday eegayaan. Tusaale ahaan, wiilka hadduu arko aabbihiis inuu tukanayo, waa tukanayaa. Hadduu arko aabbihiis inuusan tukanayn, uu ma tukada yahay, asna ma tukadou noqonayaa. Gabadha hooyadeeday fiirinaysaa, hadba say u dhaqanto ayay u dhaqmaysaa, xagga xumaanta iyo xagga wanaaggaba. Haddaba marka waxaa la leeyahay, haddaad rabto carruurtaada inaad tarbiyayso oo si degdega aad u saamaydo, horta marka hore qof wanaagsan noqo, adiga qof lagu dayan karo noqo xagga wanaagga, si carruurtaada aad u saamaydo. Wiil baa hadda ka hor ee aabbihii wada socdeen, odaygii waa ka horreeyey. Marka ta soo jeestay, wiilkana waa ka dambeeya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aabbe, godkaan ha ku dhicin," uu yidhi, "god baa meeshaan waddada hadda ku dhex yaallay, ha ku dhicin," uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Aabbe, waxba ha welwelin, lugtaada meesha aan dhigtaan aan dhigayaahe, adigu hor u soco." Haddaba waxaa la ogaaday ilmaha tarbiyada ugu saamaynta badan oo saamaynaysa ilmaha waxaa weeye habdhaqanka waalidka, qaabka u dhaqmayo. Hadduu xun yahana xumaantu ka qaadaa, hadduu fiican yahana fiicnaantu ka qaadana. Adigu marka haddaa hadal fiican aad sheegay, laakiin ficilkaaga uu xun yahay, hadda ficilkaaga ka muhiimsan. Ninbaa hadda kor cunugiisa uu sigaarka u dirsan jiray, sigaarku u diraa, markaasuu soo gadaa. Maalintii dambe wuxuu arkay cunugii sigaarkii asna geeska cabaya. "Waraaba, muxuu sigaarka maxaa kuu geeyey? Sigaarka wax xun wey, anuu i halaagay." Markaasuu yidhi: "Aabba, hadduu xun yahay adaa ka tegi lahaa, anigu adaa aabbaheeya, waxa fiicanna adaan kaaga dayan, Haddii bahalkaan uu yahay bahal wax mataraa, maalin walba lacag kuma bixiseen, mana ii dirteen, adaaba ka tegi lahaa. Haddaba marka waxaa la ogaaday, haddaad rabto ilmahaaga si degdega inaad u saamaydo, waxaa weeye adiga wey. Haddaad khayr la rabtana, ilmahaaga aday ku fiirsaayeen, khayrka ay kugu raacayaan. Haddii aad shar iyo xumaan aad ka shaqaynaydana, adigay xumaanta kugu raacayaan. Shiikha marka tusaale cajiib wuxuu yidhi: fainaka tara alibna, waxaad arkaysaa cunuga ama wiilka, yuxaakii abaa, inuu aabbihii isku ekaysiinayo ou dhaadhaajinayo. Waalbinta, waxaad arkaysaa gabadha, tuxaakii ummahaa, hooyadeed inay isku ekaysiinayso, fii kaiirin min alaxwaal, in badan oo ka mid ah xaaladaha badan. Inta badan wiilasha aabbihiisa qaabkuu u socdo, qaabkuu u hadlayo, qaabkuu maaragta u tukanayo, qaabkuu u aadayo, qaabkuu jawaabta u bixinayo, odaguu koobiyena, gabadhana habartay koobiyena. Marka haddii labadii waalid ay toosaan, ilmahaas waa toosayaan, waddo fiicanay ku raacayaan. Laakiin hadday noqdaan ardaalyaal oo khariban, kharibaadday ku tarbiyanayaan iyaga. Waa la ogaaday. Markaasuu wuxuu yidhi sheikha: wayadullu calaa ahamiyati alqudwati wa cidami ta'hiiriha, waxaa tusinayo muhiimadda ay leedahay ku dayashada iyo saamaynteeda, xoogga ay leedahay iyo weynaanta. Waxaa tusinaya ana Allaha, Allah, dakarahaa, inuu sheegay ku dayashada, fii akthara min mowdicin, in ka badan hal boos oo Qur-aanka. Faqaala linabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi, bacda an dakara alambiyaa, ambiyada markii uu soo xusay kabacdi, wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hadaa Allah. Nebi Maxamedow, kuwaa lagaaga soo sheekeeyey waa kuwa Ilaahay ou hanuuniyey. Fabihudaahu muqtadi, ku dayo hanuunkooda, waddadooda raac. Hadda fiiri ku dayashada saamaynta ay leedahay. Waqaala liummatihi, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi ummaddiisa: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa inku dhex sugan rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan, ha lagu daydo. Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, ciddii rajaynaysa Allah tabaaraka wa tacaala iyo maalintaa dambe. Wadakara Allaha kaiiran, Ilaahina in badan xusa. وروى البخاري في صحيحه من حديث المسور بن مخرمة ومروان أن النبي صلى الله عليه وسلم، waxaa ku sugan nabiga sala Allahu عليه وسلم في قصة الحديبية، qisadii Xudaybiya، لما أمر أصحابه بالحل وحلق رؤوسهم، مرkii nebiga uu amray asxaabtiisa inay xalaal noqdaan oo ay xalaaloobaan, timahana ay xiirtaan, markii nebiga uu amray, walam yubaadiruu ilaa dalik, saxaabadina aysan u degdegin arrinkaa. Oo maxaysan ugu degdegin? Tamacan liajli tamac, rabitaan iyo doonis iyo hunguri ay ka rabeen, fii an yutimuu cumratahum, cumradoodu inay dhammaystiraan. Bal fiiri qisadan, qiso cajiiba wa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sulxu Xudaybiya markii ay rabeen inay cumraystaan oo loo diiday inay beedka galaan, oo heshiiskii meeshii uu ka dhacay, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay iska noqdo si saxaabadiisa ay xalaal noqdaan ou go'aansaday, ayuu wuxuu ku yidhi saxaabada: xalaal noqdo, yani khalaas, cumro ma jirto, waa la noqonaya, meeshiina xalaal ku noqda, hadyigii iyo aad wadeen. Hadda adigu marka qiyaas, dad safar dheer soo galay oo niyadda ku haya inay cumraystaan, oo la yidhi ma geli kartaan beydkii, cumradii ma cumraysanaysaan. Nebigu marka wuxuu yidhi xalaal noqda oo tinta xiirta, waan noqonaynaa. Saxaabadii uma degdegin arrinkii, xoogaa yari waa la isdhejiyey, ayagoo damca uga jiro inay cumradii qaato ay dhammaystirtaan, oo gaaladan warkooda aan la yeelinoo ku adkaystay in la noqdo. Intaa markii xaalka uu marayo, nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu sameeyey? Fiiri hoggaanka iyo ku dayashada. War keliya wax ma taro, mararka qaarkood waxaa la rabaa ficli lagu daro. War tint xalaal noqda oo tinta xiirta ayuu nebigu soo jeediyey. Saxaabadii hore kama aysan qaadan, ayagoo damac uga jiro inay cumraystaan. Intaa markii ay dhacday, faqaama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa istaagay, faxalaqa ra'sahu shariifa, madaxiisuu xiiridda ka bilaaba asagii. Falamaa ra'w daalika, markay arkeen arrinkaa nabiga inuu sameeyey, qaamuu, waa istaageen, fanaxaruu, xoolihii gowraceen.
Wajacala bacduhum, gabalkood wuxuu gudagalay, yaxliqu bacdan, gabalka kale inuu xiiro.
Hogaamiyaha iyo ku dayashada. Marka dadka war loo sheego, warka waxaa ka saamayn badan ficilka. Nabigu inta istaagay si practical ahaan wixii uu doonaya asaa iska bilaabo, ayagiina isla markii waa ku dhaqaaqay. Haddaba marka haddaad rabto qof inaad saamaydo, wanaagga aad ku saamaydo, hogaamiye saxa aad noqotid, waxaa la rabaa afcaashaada, aqwaashaada inaad u turjumto afcaal. Laakiin haddaad daldalme oo ficil aadan hayn, hadda waxaa weeye jugjug meeshaada joog wey. Markaasuu sheekhu wuxuu ku soo gabagabeeyey cashirka: allaahuma kfir liaabaa'ina wa ummahaatina, Ilaahayow aabbayaasheenna u dhaafiyo hooyooyinkeenna, waaslix lanaa duriyaatina, carruurteennana Ilaahayow noo hagaaji, wajannibhum alfitana maa dahara minha wamaa batan, Ilaahayow carruurteenna ka fogey fidnooyinka midda muuqata iyo midda qarsoon. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.